Dhammaan ardayda iyo dadka raba inay bartaan luqadda afka Soomaaliga, gaar ahaan naxwaha, soo dhawaada. Waa Macalin Cabdiqaadir Sheekh oo idin soo jeedin doona barnaamij ku saabsan naxwaha afka Soomaaliga. Qaybaha hadalka afka Soomaaliga, ama sidii loo yaqaano naxwe, grammatic ama grammar Soomaaliska, ama sidii loo yaqaano word class ama parts of speech, waxa uu u qaybsamaa dhowr qaybood. Marka hore aan isweydiino, meeqa qayb ayuu u qaybsamaa qaybaha hadalka afka Soomaaliga, ama imise qayb ayuu u qaybsamaa qaybaha hadalka afka Soomaaliga? Sidaad arkaysaan tusmadan geedka kan, waxa uu qaybsamaa. Marko waxaan ka bilaabaynaa magac, magacuyaal, fal, falkaab, sifo oo dhinaca ka soo jeeda, dhinaca kale qurub, meeleeye, xiriiriye, qodob iyo layaab. Guud ahaan sida luqado badanba, naxwaha afka Soomaaliga waxa uu qaybsamaa ilaa iyo waa 1, 2, 3, 4, 5 qaybood halkan ku qoran, ilaa iyo 5 kale waa 10 qayb. Inkastoo dadka qaar ay maaragtay ka yareeyaan, laakiin ani waxaan isku dayay in aan maaragtay 10-kan qayb aan marba qayb soo qaato haddii aan la idmo. Haddaan mar labaad ku celiyo, waa magac, magacuyaal, fal, falkaab, sifo, qurub, meeleeye, xiriiriye, qodob, layaab. Marka waxaan isku dayaynaa bal inaan soo qaadano magac aan ka hadalno haddii aan la idmo. Waa maxay magac ama substantive? Waa maxay magac ama substantive? Waa maxay magac ama substantive? Waa qayb ka mid ah hadalka afka Soomaaliga. Magac waxaa lagu yeedhaa shay nool ama shay aan noolayn. Magacyada waxaa ka mid ah magacyada sheeyaalka ama soccer, magacyada xayawaanada, magacyada magaalooyinka, waddamada, qaaradaha, dhirta, dadka iyo magacyada qarsoon. Intaas oo qeyb aad aragtaan ayuu magacyada ayuu soo geli karaan. Marka magacyada intaas oo dhan way soo geli karaan. Waxaan isku daynaa inaan kala qaadno haddii aan la idmo. Tusaale, magacyada waxaa ka mid ah kursi waa magac, geri waa magac, miis waa magac, nal ama laambad ama layd waa magac, maroodi waa magac, geed waa magac. Intaas oo shay oo kala duwan oo xayawaan leh, dhir leh ama shay leh, marka waa magacyo intaa kala duwan. Qayb kale ayaan gelaynaa. Waxaa ka mid ah magacyada sida gabar ama gabadh ama inan waa magac, wiil waa magac, inan waa magac, magaalo waa magac, naag waa magac. Waxaa kaloo ka mid ah magacyada dhalo waa magac, sariir waa magac, dariishad ama daaqad waa magac, diiqna waa magac. Waxaan isku daynaa inaan ka hadalno laba qayb oo muhiim ah oo magacyada afka Soomaaliga loo qaybiyo, ayna ku dhisan tahay dhismaha hadalka afka Soomaaliga. Waxa weeyaan cayn magac ama genus substantive. Cayn ahaan magacyada afka Soomaaliga waxaa loo qaybiyaa laba cayn oo kala ah magac lab masculine iyo magac dhedig. Labada ayaa loo kala qaybiyaa magacyada. Magac wuxuu noqon karaa magac galo sifo lab ama sifo oo dhedig inuu galo. Marka waa maxay lab iyo dhadig? Bal aan fasirno oo aan aragno waxa ay yihiin macno ahaan. Lab waa erey tilmaamaya cayn rag ama nin ahaan. Waa wax rag tilmaamaya ama raganimo ama rag tilmaamaya. Magac wuxuu gelayaa rag buu gelayaa. Lab baa lab hadaad maqasho waa magac rag tilmaamaya ama nin. Dhadig waa erey tilmaamaya isagana cayn dumar, wuxuu tilmaamayaa wuxuu ka tirsan yahay dumar. Magacaasa wuxuu gelayaa maaragtay xayndaabka ama qeybta dumarka ayuu gelayaa dhadig. Marka magacyada waxaa loo qeybiya laba cayn, sidaan hore usoo sheegnay, lab iyo dhadig. Balaan ogaana waa maxay lab. Cayn magac, maxaa lagu gartaa magac lab? Magac inuu lab yahay maxaa lagu kala sooci karaa? Magacyada way badan yihiin, marka tirada bay ka bateen, waa magacyo noocyo badan bay noqon karaan. Marka lab inuu yahay maxaa lagu garan karaa? Magac lab waxaa gadaal ka raaca ama dibkabe ahaan qodobada kale ah ka, ga, ha iyo a. Haddii aad aragto magac hadda ugu dambeeyo ka, hadda ugu dambeeyo magac ama ugu dambeeyo xarafka ga ama ha ama a ugu dambeeyo, magacaas waxaa lagu tirinayaa lab inuu yahay. Lab baa la leeyahay afka Soomaaligu, lab ayuu noqon hayaa. Balan tusaale aan aragno. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah magac labeed ama magac lab nin. Markaad aragto kelmadda nin, ma garan kartid nin inay tahay. Nin waa nin, waa garanana, waa lab. Nin ka baa raacay, waa arkaysa ka baa raacday. Wiilna waa wiil, waa inuu lab yahay, waa iska caddahay. Wiil ka baa raacay, haddana wiilka buu noqday. Laakiin guri, bal guri waa shay, inuu lab yahay inuu dhadig yahay maxaa lagu garanayaa? Guri markaad raacisid qodobka ga, muxuu noqday? Guriga. Ga'daas waxay sheegaysaa in guriga shayna uu yahay, uuna gelayo xitaamka lab, labna uu noqonayo. Sidoo kale kursi, kursiga ga baa u dambe, waad arkaysaa kursiga asagana wuxuu noqonayaa, wuxuu gelahayaa nooca ama caynka magaca labeed buu noqonayaa, waana shay. Horaan u socono. Magac dhadig isagana maxaa lagu gartaa? Marka magac dhadig waa magac, waxaa magac dhadig gadaal ka raaca isagana sidoo kale qodobada kale ah ta, da iyo sha. Haddii aad aragto magac u dambeeya ta, da iyo sha marka laga dhigahayo maaragtay oo gadaal laga raaciyo xarfahaas, magaca marka wuxuu noqonayaa magac dhadig buu noqonayaa. Gabar, gabar waad iska caddahay, waa dhadig runtii, laakiin haddana ta baa raacday, gabar ta bay noqotay. Laakiin dhalo oo shay ah sidee lagu garanaya in dhaladu ay tahay cayn lab ama dhadig? Waxaa lagu garanayaa dhalada da baa raacday. Sidaa darteed dhalo, dhalo waxa weeyaan magac dhadig weeyaan. Il oo kale waa isbedeshay, isha la'dii waaba dhuntay oo sha'da ayaa bedeshay. Afka Soomaaliga waxaa jira xarfo dhuma marka ay noqdaan cayn ay raacaan, ama waan baran doonaa, ama marka ay noqdaan wadar noqdaan xarfo qaar baa dhumi doona. Laakiin hadda il baa ka mid a, isha sha'dii baa raacday, la'dii waa il sha lama dhihin, isha la'dii way baxday. Marka sha'da il maxay sheegaysaa? In waa qayb ka mid ah qaybaha bini aadamka Ilaahay ku manaystay isha. Haddana waxaa leeyahay isha il waxa weeyaan dhadig weeyaan, waa dhadig weeyaan. Hore aan u soconno. Marka maadaama aan soo aragnay magac lab iyo magac dhadig tusaale ahaan, marka qoraalkan hoos ku qoran waxaa ku jira magac lab iyo kuwo dhadig. Waxaa la rabaa inaad kala saartid, kastoo aan calaamadeeyey, waxaanu kala saaray si aan u baranno weerahan meesha ku qoran ama maaragtay qoraalkan meesha ku qoran. Waxaa ku jira magacyo fara badan, qaarna waxa weeyaan lab, qaarna waa dhadig. Cali waa arday wanaagsan, waxaana uu degan yahay guriga aabihiis. Dugsiga uu dhigto waxa uu ku yaalaa xaafadda Waaberi. Marmarka qaar Cali waxa uu tagaa maktabadda weyn ee magaalada. Dhammaan ereyooyinka muujinaya lab inay yihiin waxaan ku calaamadeeyey ama kalar ama midab huruud ama jaallaha ayaan ku calaamadeeyey. Kuwa muujinahayana inay yihiin dhadigna midab guduudan ama casaan baan ku calaamadeeyey. Inkastoo aad arkaysa Cali, waaba garanaynaa Cali waa magac, waana magac lab. Laakiin arday inuu yahay lab iyo dhadig maxaa caddaynaya? Haa, Ardayga marka la yidhahdo oo ga'da la raacsiiso, hadda looma baahna maadaama Cali ay ardayga uu raacayo. Marka ardayga waa magac lab ah. Waxaa kaloo lab ah guriga, ga' baa raacay. Sidoo kale dugsiga isna ga' baa raacay. Iyo marmarka, marmarka inkastoo waqti uu sheegahayo haddana magac buu gelaya, ka baa u dambeeya. Halka kale fiiri, ay xaafadda ay ka raacday, xaafad bay ahayd, da' baa raacday. Xaafadda waa magac dhedig weeyaan. Sidaas kale maktabadda da' baa raacday, waa dhadig. Magaalada, magaalo bay ahayd, magaalada baa raacday. Marka da'daas u dambaysa waxay sheegaysaa iyaduna inay tahay magac dhedig. Magac guud iyo magac gaar. Bal aan fiirino magac guud iyo magac gaar. Magac guud waa magac ka dhexeeya koox ama sheeyaal badan. Waxaa ka mid ah magacyada sheeyaalka, dhirta, xayawaanada iyo magacyada dahsoon oo dhan waa magac guud. Haddaad aragto magac shay ama dhir ama xayawaan waa magac guud ama magacyada dahsoon. Tusaale aan soo qaadano. Magac shay waxaa ka mid ah kursi, miis, telefoon, guri, cunto, baabuur ama gaari, shaar iyo wixii la mid ah waa magac guud weeyaan. Saas oo kale magacyada xayawaanada libaax, ari iyo xaas, digaag, bakayle, dacawo iyo dawaco intaba wax weeye magac guud. Waxaa kaloo ka mid ah magac guud magacyada dhirta. Marka dhirta oo dhan magacyadooda waa magac guud weeyaan. Xagar, qurac ama qudhac, gob, mareer, galool, fullaay, berde, baxarsaaf, dharkeyn, hareeri, maygaag, cambe, liin iyo wixii la mid ah waa magac iyaguna guud bay gelahayaan. Magacyada guud waxaa ka mid ah magacyada qarsoon. Magacyo qarsoon baa jira oo aan la taaban karin ama aan la arki karin, sida fikrad, fikirka oo kale. Fikir waa magac. Fikir inkastoo ay tahay wax maaragta sheegaya astaan, haddana fikir, fikirka ayaa raacday. Ma fikraddana waa la yidhahdaa, fikraddana waa jirtaa, fikirkana waa jirtaa, laakiin hadda waxaan soo qaadanay fikirka. Fikraddana waa la yidhahdaa, fikirka soo maa, fikradna waa jirtaa. Fikrad, fikir iyo fikrad labada waa la isticmaalaa. Marka anu hadda fikirka baa soo qaatay. Nacaybka waarta nacayb, nacaybka, nacayb ma la arkaya? Lama arki karo, wax qarsoon weeye, laakiin ka abaa raacday, magac weeye nacayb. Taasoo kale jacayl, jacaylka ka abaa raacay oo jacayl wax la arki kara ma ahan, haddana ka abaa. Dood lama arka, dooda lama arko, dooda baa la yidhi, haddana waa magac qarsoon. Haddii la fiirino fikirka wuxuu noqonayaa magac lab buu noqonaya, nacaybka magac lab buu noqonaya, jacaylka nab, laakiin dooda magac dhadig weye, magac dhadig weye, da baa raacday. Marka saas oo kale magac gaar baan galaynaa. Magac gaar runtii waa magac tilmaamaya shay gaar ah, goob gaar ah iyo waddan ama qaarad tilmaamaya weye. Qaarad haddaad aragtid waa magac gaar baa yidhahdaa, magac gaar. Magac gaar waxaa ka mid ah magacyada qofka sida Cali, Aadan, Baashi, Sterlin, Peter, Eva, Aisha, Mohamed, Xasan, Margareta, Shamsa iyo wax lamid waa magac gaara. Laakiin magac gaar maxaa lagu gartaa? Inta badan marka la qorahayo magac gaar kasta waxaa laga bilaabaa xaraf weyn. Haddaadan ka bilaabin wuxuu noqonayaa erey caadi buu noqonaya. Marka waa inaad ka bilawdaa xaraf weyn. Haddii magac aadan xaraf yar weyn aadan ka bilaabin, marka qoraalku waxaa laga yaaba qofku inuu fahmin baa inta badan laga yaaba. Marka sharciga Soomaaliya inta badan wuxuu dhigaa magac gaar in la weyniyo. Magacyada gaarka marka waxaa ka mid ah magaalooyinka sida Muqdisho, Örebro, Afgooye, Burco, Hargeysa, Kismaayo iyo Beledweyne. Intaba waa magac weyn, magac weyn baa laga dhigaya marka la qorahayo. Sidaas darteedna waa magac gaar ah. Magac gaar waxaa kaloo ka mid ah magacyada wadamada ama qaaradaha ama badaha ama buuraha baa ka mid ah, iyo webiyada kulli waa magac gaar ah, sida Soomaaliya, Sweden, Yurub, Africa, Yurub, beled badweynta Hindiya, buurta Daalo, webiga Shabeelle, kulli magac gaara weeyaan. Magac gaar waxaa kaloo ka mid ah magacyada xafiisyadaha dowladda ama magacyada hay-adaha, magacyada goobaha ganacsiga dhan waa magac weyn, sida wasaaradda waxbarashada, xafiiska shaqada, Qaramada Midoobay, Hotel Hilton, dukaanka H&M waa magac weyn wey. Inta magac waxaa la yirahdaa waa magac gaara. Marka waxaa laga bilaabaya xaraf weyn, maarata xa xaraf weyn baa laga bilaabay. Wasaaradda waa Qaramada Midoobay, saas oo kale waxaa laga bilaabay xaraf weyn. Hotel Hilton xaraf weyn, dukaanka H&M waa xaraf weyn asaga. Waxaa ka mid ah magacyada gaarka af Soomaaliga. Magacyada oo gaarka waxaa ka mid ah magacyada toddobaadka oo kale ama wiigga, magacyada sanadka baa ka mid ah, magacyada xilliyada sanadka baa ka mid ah, iyo jihooyinka dhammaan waa magac gaara. Marka la qoraya waxaa lagu qoraa Magac xaraf weyn baa laga bilaabay, sida Sabti, Isniin, u fiirso, waa magac weyn. Janaayo, Luulyo, xagaa, jiilaal, koonfur, waqooyi, bari waa magac. Inta dhammaan waa waxaa laga bilaabaya magac yar, xaraf weyn baa laga bilaabaya, xaraf weyn baan ka wadaa. Waqti waan ku daahay, halla hada. Marka qor, waxaad qortaa leelis yar. Ardada laba laba ha isu qaybiso, ama dadka dhegeysan doona laba laba ha isu qaybiyaan. Waxaad qortaan 10 magac oo guud iyo 10 magac oo gaara, laba laba u qora. Marka sida laba laba inaa u qortaan haddii aan lidmo. Wixii su'aalo ama faalo ah kusoo hagaaji naxwaha af Soomaaliga@gmail.com. Waa macalin Cabdulqaadir oo idin leh nabadgelyo.